Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo culimada ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay culimaa udiinka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada. Qaar ka mid ah culimadii ka qaybgalaysay kulanka ayaa waxa ay tilmaameen in muhiim ay tahay in madaxda dowladda iyo culimada ay iska xog wareystaan xaaladda Soomaaliya.
Waxyaabaha hadda maanta dowladda ay aada ugu taageersan yihiin, especially adiga hogaankaaga, oo ay si gaara iska warsadaan, waxaa ka mid ah inay aada ugu qanacsan yihiin kaalinta firfircoon oo dowladda uga jirto dalka in argixisada laga xidhayo.
Waxyaalaha keeni kara in diinta iyo dowladda masala waxaa ka mid ah in yani kulamo culammadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogtaa bishii hal mar oo kale. Waxaa ka mid ah in dowladdeena iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay.
Dowladdu xasta marka dowlad culimadeedu ay u midaysan tahay, nasiib uguma dhama culimadii ku midaysan inta dhig. Cadowgeenu waa khawaarij, dalka aan ka saarno, culimadaan garabkaa ku taagan waa labo. Codsiga culimada maxay marka? Codsiga culimada waxaa waaye in aan ka run sheegno waxa noola aamino diinta ah oo diinta islaamka.
Waxaan idhi xukuumadihiina soo maray markii burburka dhaca kadib, laga soo bilaabo Cabdulqaasim, laga soo bilaabo ilaa hadda lagu yimaado, afar walxaato ay xukuumaddan ay samaysay, dowlad samaysay ma jiro. Waxa ay samaysay dowladdani oo koowaad, maalinta ay timid ilaa maanta ay joogto, mushaarka shaqaalaha waxaa nagu maqaalo ah oo macluuma 28-ka laga bilaabo ilaa bisha 30-keeda laga gaarayo in la baxsho. Dowlad samaysa ma jirto. Qodobka labaad, wax alla wixii maxaabiis adduunka ku uray ay jirsheen.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey culimaa udiinka Soomaaliyeed kaalinta wax ku oolka ah ee ay kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada.
Culamada Soomaaliyeed ee runtii aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay caawana halkan ku kulanno. Sababta caawa halkan isugu nimid, sababta waxay tahay marka koowaad in culamada Soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, bacdamaa dalka uu meel adag marayo, qolooyin islaam sheeganaya ay diinteennii qalloociyeen. Marka aad isku duuban tihiin oo cududiinna aad isu geysaan, waxaa xaqiiqo noqonaysa inaan si xaqiiq oo dhab ah inaan uga hortagi karno, oo waxa ay dadka u sheegaan oo aanan diin islaan ahayn aan dadka u sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan oo khawaarij inay yihiin. Xiriirka dowladda iyo culimmada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waa ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteenna waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinna mar walba amniga keliya maaha, amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin wax kaloo oo jiri kara ma laha. Oo aan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan in la bixiyo canshuuraadka. Masaajidada marka laga akhrinayo khudbooyinka in lagu adkeeyo dadka canshuuraadka in la bixiyo.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.